الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabun haadaa kani baabun baab weeye fii bayaani axkaami lictikaafi, ictikaafka axkaamtiisa axkaamtaa la caddeeyo baabkeedii weeye. Wa huwa ictikaafku mukthun nagaansho weeye, makhsuusun la gaar yeelay, min shaksin shaksi xaggiisa, nagaanshahaasoo min shaksin shaksi xaggiisa ka ahaaday, shaksigaasoo makhsuusin la gaar yeelay. Waa nagaansho la gaar yeelay oo min shaksin makhsuusin, haddana shaksi la gaar yeelay buu ka ahaaday. Shaksi kasta maahane, waa qof muslima oo caqli leh oo marka waxaa weeye ayuu ka ansaxayaa oo Daahir min alxayd wanifaasi ka daahirehe. Marka shaksin makhsuusin fii makaanin makhsuusin oo masaajid ah biniyatin ayuuna ku ansaxayaa buu yidhi, ayuu ku soo xasilayaa. Wahwa min asharaa'ici alqadiimati buu ka mid yahay shareecadihii hore. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahiraa beytii lidaa'ifiina, beytiya lidaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu la ballannay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytii, gurigayga u dahira oo u nadiifiya, lidaa'ifiina waalcaakifiin, kuwa ku ictikaafaya kuwa dawaafaya. Walaslu fiihi waxa weeyaan ictikaafka waxaa u asala qabla alijmaaci, ijmaaca ka hor, hadda ijmaaca ku guntamaya ka hor, qowluhu tacaala, alla qowlkiisii uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Gabdhihii ahaa taabanin oo hala baashirinina jimaacinina ayaa looga jeedaa, oo walxaal antum adiguna caakifuuna aad ku nagidyihiin, ku ictikaafsan tihiin fi lmasaajidi. Wa arkaanuhu waa arbacatun, afar weeye: lubthun wa niyatun wa muctakifun wa muctakafu fiihi. Afartaas rukni buu leeyahay. Lubthi waa in la helaa oo nagaansho la helaa, niyana waa in la helaayoo niyo la'aan waxba ku ictikaafku ku ansixi mayo. Wa muctakifun, kii ictikaafayana waa rukni. Wa muctakafu fiihi, meel lagu ictikaafo oo masjid ah. Alictikaafu ictikaafkii sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey, sunno mu'akada weeye ictikaafku. Walaa yasixu, mana ansaxayo, ilaa filmasjidi, masaajid dhexdii mooye, biniyatin xaal uu ahaaday niyo. Wa aqaluhu ictikaafka ugu yaraantiisuna, aqalu zamanihi, zamanulictikaafka ugu yaraantiisuna, laxdatun zaman yar weeye. Laxda ilmilicsi waa ilmilicsiga loogama jeedaa, zaman aad u yar baa looga jeedaa. Laxdadaasoo tasiidu ka siyaadsan calaa dumaaniinati salaati, salaada dumaaniinadeedii, biqadri subxaana Allah ayay salaada dumaaniinadeedu ahayd. Qadar ka ziyaada ah waa inuu ku nagaanayo, go'aansaday inuu ku nagaado masaajidka. Ee qof iska socda oo iska maraya markaa ictikaaf aan niyeystay waxba kama jiraan. Wa tudlabu waa la dalbayaa, almuwaadabatu daa'imid baa la dalbayaa, calayhi cala alictikaafi la daa'imo, kulamaa indhamo dakhala uu soo galo almasjida, masaajidka uu soo galo. Qofka muslimkaa waxaa laga dalbayaa inuu ictikaaf daa'imo kulamaa uu masaajidka soo galo, ictikaaf inuu niyeysto ayaa laga dalbayaa, khusuusan gaar ahaan fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Gaar ahaan haddii Ramadaan la joogo, waxaa la si gaara ayaa marka ictikaafku uu ajri badan yahay oo loo dalbayaa, la iskaga dalbayaa. Wa fi lcashri, tobankii alawaakhiri dambe oo minhu min Ramadaana ka mid a ayuu afdalu kusii fadli badan yahay min alictikaafi, ictikaaf buu ka fadli badan yahay oo fii kayrihi, tobanka dambe kayrkiisa la ictikaafo. Walimuwaadabatihi, nabiga daa'imidiisii wey sala allahu calayhi wasalam, cala alictikaafi fiihi fi lmasjidi, uu markaa fiihi fi lcashri alawaakhiri la ictikaafo uu daa'imay. Wadaalika arrinkaasina waa lidalabi Leylati alqadri, lidalabi leylati alqadri, sharafka leyladiisa dalbideeda daraaddeed uu nebigu u daa'imay calayhi salaatu wasalaam, dadkana ugu fadli badan yahay. 10-ka dambe waxaa ku jira leylatulqadri. Fa yuxyiihaa, marka qofku waa noolaynayaa leyladaas, wuu noolaynayaa, imaa bisalaati, salaad inuu ku nooleeyo, aw bidikri, ama dikri inuu ku nooleeyo, fii akhari leyl, hameenka intiisa badan, aw biljamaacati, inuu jamaaco ku nooleeyo, jamaaco inuu ku dukado, fii salaati alcishaa'i, salaada cishaha, iyo wa subxi, subxiga, iyo walcamali, camal, fii tilka taas, walcamalu fii tilka alleyla, walcamalu camal, camalkoo fii tilka taas dhexdeeda la camal falo, alleylati hameenkaa, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alcamali, camal oo fii 1000 shahrin la camal falo, 1000 bilood. Khayrun min 1000 shahrin tii weeye. Camalka wey waxa khayrka badan. Camalka hameenkaa la sameeyo ayaa ka khayr badan 1000 bilood camal isagoo kale la sameeyo. Farcun hadaakani mufaracun, mid la faracday. Wuxuu ku leeyahay: laa yukrahu, lama kahdo, lilmuctakifi, kii ictikaafka samaynayey, sancatun, Sanca looma kahdo, ka khayaadatin oo kale weeyaane, waa dhartolid, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu dharka ku tasho, sancadiisa iskaga samaysto looma kahdo, maa lam taksur, haddaysan badan. Haddaysan sanco fara ka badatay oo de shaqadii oo dhan uu soo raray masaajidka dhexdiisa lama rabo, ilaa kitaabata alcilmi maahane, cilmiga qoraalkiisa walow xirfaba ha u ahaatee, falaysa markaa fa yusanu, midaas waa la sunnaynayaa. Ayadu marka mubaaxba ma ahay, waa sunnaba. Cilmiga qoraalkiisu camalka saalixaa buu ka mid yahay. In kutubta cilmigaa la qoro, masaajidka dhexdiisana uu ku qorto, ujrabaha ku qaadanaya, liannahaa sancadaasi oo kitaabada ahi cibaadatun, cibaada weeye. Walahu, wuxuu leeyahay shakhsigu, tasriixu shacrihi, tintiisa inuu shanleeyo, qofkii muctakifka ahaa tinta inuu shanleeyo, fiihi filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu timaha ku shanlaysto waa leeyahay, lilitibaaci, nebiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Walamru amar iyo walamri weeyaane, walilamri, liajli alamri, amri daraaddeed oo biislaaxi umuurihi, qofku umuurtiisa hagaajinteeda la is amray. Wataxadusu, ku sheekaysi, bimaa shay lagu sheekaysto, laa ihma, wax dembiyihi uusan ahaanin buu leeyahay. Wataxadusu buu leeyahay, walahu tasriixu shacrihi, wataxadusuna waa leeyahay ku sheekaysi, bimaa shay lagu sheekaysto, laa ihma, wax dembiyihi, fiihi maaga u dhexdiisa uusan ahaanin, inuu waxa aan dembi ahayn ku sheekeeyo waa bannaan tahay. Walaaklu, cunitaan buu leeyahay, washurbu, cabitaan, iyo walwuduu'u, weyse qaadasho, iyo waqaslu yadayhi, labada gacmood dhaqmadooda, fiihi filmasjidi uu ku dhaqdo, maa lam yuqadirhu, haddaysan qurumaynaynin masaajidka aanay markaas waxa weeye aysan wasaqaynin wey. Wa ilaa hadday masaajidka hadlaynaysa xaruma, xaraam wey. Wal awlaa, sida habboon, lilmuctakifi, qofka muctakifka ah oo ictikaafsan u habbooni, alishtiqaalu, isku shuqlid weeye, bilcibaadati, cibaada inuu isku shuqlo, ka mudaalacati cilmin, cilmiga daalacashadiisii, iyo wa samaacihi, cilmiga dhegaysigiisii, iyo wa salaatin, salaad. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alijtihaadu, ku dadaalid, fi lcibaadati, cibaadada lagu dadaalo, fii leylatihaa, hameenka leylatulqadriga hameenkeeda, iyo wa yowmihaa, maalinkeeda. Wahiya leyladaasina baaqiyatun, mid baaqiya weeye, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaamati waa baaqi. Ramadaan kasta 10-kiisa dambe waa ku jirtaa. Wa munxasiratun, waa mid ku kooban, filcashri, 10-kii alakhiiri ee dambeeyo min Ramadaana ka mid ah, cinda alimaami Shaafici, imaam Shaafici agtiisa. Watalzamu, waxaa laasimaysaa, watalzamu, way laasimaysaa, leylatulqadrigu leylatan, leylo ayay laasimaysaa, leyladoo minhu min alcashri alawaakhiri ka mid ah, bicaynihaa, leyladaas caynteeday laasimaysaa, cala almuctamadi. Faqiila, waxaa la yidhi, hiya leylatu 21, waa leylada 21aad. Waqiila, waxaa la yidhi, leylatu 23, waa leylada 23aad. Waqiila, waxaa la yidhi, leylatu 27, waa leylada 27aad. Wa muqaabilu lmuctamadi, muctamadka qaabilkiisu waxa weye, qowlka muctamadka ka soo horjeedaa wuxuu yahay Annahaa leyladaani tantaqilu inay guurayso fii layaali alcashri, 10-ka hameenoo dambe inay ku guurguurayso, hameenba mid ay noqonayso, laasiyama awtaarta watarada inay ku guurguurayso. Waqad dakaruu, culammadii waxayba sheegeen, lahaa leyladan daabidan bay u sheegeen, cala alqowli qowlkii cala alqowli biintiqaalihaa ku qowlayey leyladu inay guurguurayso fii layaali alcashri ku guurguurayso. Wanadamahu bacduhum, qowlkaasi waxaa nadmiyey bacduhum culammada qaarkood oo faqaala wuxuu yidhi: yaa xibu alithnayni waaljumcati mawaaciiduka waalarbicaau waalaxadu dayun litabciidika bikamaalin bakaa lii asabtu hiya yaa khamiisu ciiduka kaabidun thulaathaa linayli lwasli min sayidika. Waxaa lagu dabdinayaa hadalladan waa daabidyaal, waxaa lagu dabdinayaa horay buu gadaal buu kaaga furfurayaa. Wuxuu yahay wal macnaa, wuxuu yidhi macnuhu waxa weeye qolada qabta inuu leyladaani wareegto 10-ka beri ay ku warwareegto ayaa wuxuu leeyahay daabidkan keeneen oo macnuhu wuxuu yahay in halla haddii uu dhasho shahru sawmin, bisha soon hadday dhalato, bil ithnayni maalin isniinaad, aw iljumca ama maalin jumca hadday dhalato, fa leylatulqadri leylatulqadrigu leylatulxaadi waalcishriin weeye. Haddii bisha soon ay dhalato isniin ama jumco ay dhalato, wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen marka leylatulqadrigu waxay noqonaysaa 21-ka, habeenka 21aad. Wa huwa marka waa cadadu yaaxibu, yaaxibu cadadkeedii weeye. Ya-du waa 10, aliftuna 1 bay keentaa, 11, xa'duna waa 8, ba'duna waa waxa weeye waa 2. Isku dara waxa weeye waa 1 iyo 21 wey. Wain halla hadduu dhasho bil arbicaa'i hadduu dhashana, aw ilaxaddi ama axad uu dhashana, fa leylatu lqadri markaa leylatu taasic walcishriin bay noqonaysaa wey. Hadduu axad dhasho ama arbaca dhasho ramadaanku waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa leylatulqadrigu hameenka 29aad. Wa huwa leyladaasina oo 29-ka ahi waa cadadu dayun wey. Dayun, dayun waa da'du waxa weeye waa 9, ya-duna waa shidan tahay, waa laba ya, markaa 29 wey. Wain halla hadduu dhasho buu yidhi marka bisabti, sabtiga hadduu dhashana, fa leylatu thalith walcishriina wey. Hadduu sabti dhasho waxa weeye hameenka leylatulqadri waxuu noqonayaa hameenka 23aad. Wa huwa cadadu bakaa wey. Kaafka waa 20, ba'duna waa 2, aliftuna waa 1, markaa 23kii. Wain halla hadduu dhasho bilkhamiisi, ramadaanku hadduu dhashana, fa leylatu alkhaamis waalcishriin waa hameenka 25aad buu. Wahuwa cadadu hiya, ha'du waa 10, ya-duna ha'du waa 5, ya-da labada ya-oodna oo isku idqaamanna waa 20, 10 iyo 10, markaas waxay 25kii wey. Wain halla hadduu dhasho bithulaathaa, hadduu talaado dhashana, fa leylatu saabic waalcishriin waa habeenka 27aad buu noqonaya. Wahuwa cadadu kaabid, kaabadda weeye oo kaafku waxa weeye 20, alifkuna waa 1, 21, ba'du waa 2, waa 23, daalkuna waa 4, 27 wey. Waaya. Waxaa la sunnaynayaa waindabu waxaa la sunnaynayaa buu yidhi marka an yuktira inuu badiyo fii leylatihaa leyladaas leylatulqadriga ah haddii Ilaahay waafajiyo min qowlihi allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii inuu badiyo ayaa la sunnaynaya.
Wayubdiluhu waxaa burinayaa hu ictikaafkii aljimaacu, jimaac baa burinayaa, wasukru wareer baa burinayaa, camdan kas xaal uu yahay sukrigaasi iyo jimaacaasi haddii uu caamidan mid u kasahaya isagoo ah uu jimaac iyo sukri waxaa la yimaado. Walkufru gaalnimo ayaa burinaysa, walciyaadu billaahi, waljunuunu waali baa burinaysa, walxaydu xayd baa burinaya, wanifaasu nifaaskii baa burinaya, walkhuruuju ka bixid ayaa burinayo min almasjidi masaajidka laga baxo bilaa cudrin cudur la'aan. Hadduu masaajidka ka baxo ictikaafkii waa ka buray cudur la'aan hadduu ka baxo masaajidka. Ilaa idaa adlaqahu, ictikaafka inuu iska idlaaqa mooye, fi niyati niyada inuu iska idlaaqa mooye. Hadduu niyada markii hore iska idlaaqay bian lam yuqayidhu inuusan ictikaafka ku qaydin bilmuddati muddo inuusan ku qaydin weeye, walaa bitataabucina uusan ku qaydin, tataabucuna kuma qaydin oo intaasoo beri oo israacraacsan muusan shardin, ee wuxuu iska yidhi ictikaaf baa niyeystay. Wa kharaja waana baxay min almasjidi masaajidkii buu ka baxay caasiman xaal uu yahay mid go'aansaday cala rujuuci soo laabasho lahu masaajidka loo soo laabto. Kaas marka waxaa leeyahy ictikaafkiisu ma burayo. Laakiin haddii uusan soo noqosho go'aansan ama markii horeeta uu muddo u qararo, markaa cudur la'aanna uu ku baxo, niyadii waa soo celinayaa. Markuu soo laabto hadhow niyo labaad baa laga rabaa. Kitaab alxaji, wallahu subxana wa taala aclam. Araxmaan.